Kala carar xooggan ayaa ka bilowday jiidda hore ee dagaalka, waxaana bilowday in la isweydaarsado madaafiic culus. Waana wejigii iyo daandaansigii koowaad ee markaan bilaabanaya, waxaana abuurmaya wajaha kale oo dagaal. 100 milyan oo hub ah ayaana kusoo wajahan dhowaan aaggan colaaduhu ay saameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa iskaga cararay Dhuusamareeb kadib hagar weyn oo kala kulmay maamulka iyo dadka deegaanka qeybo ka mid ah. Maxaa ka jira in la xagaldaaciyey qorshihii lagu weerari lahaa laguna soo afjari lahaa 10,000 oo qiyaastii dagaalyahano hubeysan ah, kuwaas oo markaan aan haysan saad iyo sidoo kale shidaal leh iyo agabyo ku filan? Maxay tahay sababta loo sameeyey jamhadda weerarka ku ah Garxajista hubeysan ee ku sugan buurta? Shirka lagu dhisayo maamulka Awdal State oo si rasmi ah kaga furmay meelo kala duwan oo ka tirsan wadamada caalamka. Waxaan idiin haynaa Ottawa iyo sidoo kale halka shirkaasi uu sida gaarka uu kaga socdo oo looga dhawaaqayo qorshayaasha lagu mideynayo maamulkan madaxa bannaan ee Awdal State. Qodobada kale aada daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya amarkii ugu dambeeyey ee laga sugayo hogaamiyaha guud ee SSC kuna aadan wakhtiga iyo sidoo kale goorta ay dib u qabsanayaan dhammaan deegaanada gacantooda ka maqan ee Oogiya Caynabo iyo sidoo kale labada Gaatamo. Dhambaalka wararka, follow garee page-ka, muuqaalkana u share garee saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilownay, qiyaastii 100 milyan oo huba ayaa la xaqiijiyey in ay iibsatay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi kadib dadaalo culus oo ay sameysay, islamarkaana ay gacan ka geysteen dhinacyo kala duwan oo dalalka dariska qaarkood ay yihiin, iyadoo weliba hubkaas la xaqiijiyey in laga soo iibiyey qaar ka mid a dowladaha ay ka taagan yihiin xasaraduhu deegaankiisa. Waxaa sidoo kale jira wadamo kale oo iyaguna gaadiid cusub ugu deeqay, islamarkaana si toosa usoo gaarsiinaya Somaliland si ay arrintaasi ugu hirgasho. Waxaa qeyb ka qaadanaya dowladda UK oo iyadu dooneysa inay xoojiso dadaalada dib u dayactirka iyo sidoo kale dib u habeynta iyo dib u qalabeynta ciidanka Somaliland, maadaama iyadu ay ku taagan tahay qorshaha gooni iskutaagga iyo sidoo kale xuduudaha. Xog aanu helnay ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameysaa in dowladaha kale ah Shiinaha iyo weliba Itoobiyana ay u muuqdaan in ay sidoo kale Jabuuti ay isku xulufo noqdeen oo ay go-aansadeen in ay hubkaasi ay iibiyaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si dadaalka xoogan ugu jirta sidii ay ula wareegi lahayd boqolaalkaasi ama lacagtaasi malaayiinta doolar ah ee lagu bedelanayo hubka, iyadoo weliba dooneysa in ay ka iibiso taangiyada dagaalada kaga qeybgalay gobolada kala duwan ee dalka Yemen. Waxayna dooneysaa in ay qiyaastii ay Somaliland ay ku wareejiso ilaa 10 taangi oo noqonaya noocyada kala duwan, balse dagaalo kaga soo qeybgalay deegaano kamida wadanka Yemen, kuwaasoo loo arko in aynan ku qorxooneyn ama ku habbooneyn ciidanka dalkan taajirka ee dhaca wadamada Khaliijka, islamarkaana u arka in wax walba ay noqdaan kuwo la qurxiyey oo lagu xaragoon karo, ha ahaado gaadiid dagaal amase ha ahaado mid xarago. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxay u badan tahay in Madaxweyne Muuse uu hubkaasi si toosa uu kaga qaato xukuumadda Abu Dhabi, taasoo bixinaysa sidoo kale qiyaastii 2000 oo qoryaha AK-47 loo yaqaana. Waxaa sidoo kale ayadana laga iibinaya oo la doonaya in laga helo saanada iyo rasaasta, oo ayadana laga doonayo in ay si deeq ama bilaash ah ay ku bixiyaan, maadaama ay xukuumadda Somaliland ay go-aansatay inay hubka ay ka iibsato oo ay si toos u hesho. Hubkan suuqa madow ayaa lagu soo gelinaya Somaliland iyo dekeda magaalada Berbera, mana noqonayo mid si toosa loo ogyahay islamarkaana dunidu ay aragto, maadaama cunaqabateyn dhinaca hubka ay saaran tahay Soomaaliya, sidoo kalena Somaliland ay tahay gobol ka tirsan dalka intiisa kale. Ayaa waxaa intaasi soo ifbaxaya in loo baahan yahay in la ballaariyo islamarkaana la kordhiyo, la kobciyo awoodda ciidamada iyo saanada dagaalka ay haystaan. Saacadihii ugu dambeeyey gorgortan culus ayaa ka socday magaalada. Dhanka kalena, Madaxweyne Muuse ayaa la aaminsan yahay inuu abuuray jamhad hubeysan, taas oo gacan libaax gudaha u galaysa islamarkaana dooneysa in ay xirto sideedda wado ee laga soo galo buurta ama looga soo dego, iyadoo weliba si toos ah ugu dhawaaqday inay tahay SNM-ta hore oo soo rogaal celisay, dooneysana inay badbaadiso Dowladda iyo sidoo kale dhaqanka oo ay jamhadaha meesha ka saarto. Waxaana arrintaasi ay keentay hadalhayn weyn, iyadoo weliba lagu guda jiro xilligii adkaa ee loo diyaar garoobayay in dagaal dhaba lala galo dhinacyadaasi, islamarkaana wadda looga qaado saano dagaal. Warar ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in arrintan ay qeyb weyn ay ka qaadanayaan Madaxweyne Muuse, iyadoo weliba jamhadani ay tahay jamhad looga dhawaaqay aagga gobolka waqooyi, waa aagga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaas oo ay fariisimo kala duwan ay ku leeyihiin, islamarkaana ay doonayaan in ay ka hagaan dhaqdhaqaaq walba oo ku aadan jamhaddu jihada u socoto iyo in la weeraro marka la dareemo inay meel u guurto. Tirada ciidankii jamhadda ee lagu soo bandhigay aagga Burco ma badnayn, balse waxaa la fahamsan yahay in Madaxweyne Muuse uu ciidan soo daba dhigay oo ugu talagalay in ay buurta gudaha ugu galaan, iyagoo weliba kaashanaya jamhaddan deegaanka ah ee iyadoo sheegtay in ay buurta leedahay. Waxay kasoo jeedaan beelaha kale, waxayna doonayaan in ay cadaadis weyn saaraan xogaga buurta ku jira oo xabad indhaha laga gelinayo, islamarkaana lagu qasbayo in ay cabsi kaga soo degtaan buurta. Dhanka kale, warar isi soo taraya ayaa xaqiijinaya in ay sidoo kale xoogeysatay xiisadda u dhexeysa Puntland iyo weliba SSC oo isku dhinaca iyo weliba Somaliland oo iyaduna dooneysa in jihooyin kala duwan ay ciidan kasoo geliso aaggan, islamarkaana ay gubto meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka. Waxaana dadaalka ugu cuslaa bixinaya mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin, islamarkaana ay qeyb ka qaadanayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga ayaa qeyb ka ah qorshahani la doonayo in lagu difaaco aagga Sool oo ay qeyb ka qaadanayaan dhinacyo kala duwan, islamarkaana aan loo fiirinayn siyaasad iyo jinsi. Dhanka kalena, waxaa isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in laga adkaaday islamarkaana lasoo afjaray kooxdii halkaa ku sugnayd, sababo la xiriira in dhinacyadu ay u muuqdaan markaan in looga adkaaday aragtida mideysan ee ku aadan in ay guulo dhaba ay ka gaarto dhinacyadaasi. Warar isi soo taraya ayaa muujinaya dhanka kale in 24kii saac ee ugu dambeeyey ay ciidankii SSC ku jireen diyaargarowga ugu cuslaa oo ay ku gaarayaan magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Oog iyo weliba inta ka dhaqaaqaan Salinta ilaa magaalada Caynabo, iyagoo weliba saraakiisha qaarkood laga celin waayey in ay tagaan aagga Labida Gaatamo oo noqonaysa in ay masaafo dheer ay kasii fog tahay meelaha la isku hayo waqtigan, islamarkaana ay u baahan tahay in xuduudda SSC laga soo xiro halkaasi. Balse waxay noo xaqiijiyeen in taasi aynan dhicinin, islamarkaana ay madaxda iyo odayaasha dhaqanku ay hortaagan yihiin arrinkaasi. Dhanka kalena, haddii aanu fiirino, waxaa iyagana jira qorshayaal lagu xoojinayo maamulka Awdal State, islamarkaana ay yeesheen beeshii Gudabiirse, taasoo sheegtay warmurtiyeed ka soo baxay in la doortay 101 xubnood oo ah ergada golaha dhexe ee jamhadda iyo sidoo kale maamul sameynta. Waxaa intaasi sii dheer in guddoomiyaha loo doortay Doctor Cali Ibraahim Baxar oo isaguna ka mid ahaa aqoon-yahanada qurbo joogta ah, halka sidoo kale ku-xigeenkiisana ay u doorteen Maxamed Cabdulaahi Obasiya, kaas oo ka mid ah xubnaha sarsare ee jamhadda, islamarkaana loo xilsaaray in ay mustaqbalka dadka deegaanka ay ka shaqeeyaan. Marka horese waa inay meesha ka saaraan maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale joogitaanka ciidankiisa. Wixii ka dambeeyana waxaa loo laabanaya islamarkaana la aadaya marjaca ugu dambeeya, iyadoo weliba suurtagal ay tahay in joogitaanka ciidanka Somaliland ee xilligan og ay isku dayayaan in ay sameeyaan qorshe daandaansi ah. Madaafiic ayay saacadihii ugu dambeeyay ku ridayeen jiidda hore ee dagaalka magaalada Laascaanood ee ciidanka SSC, iyagoo weliba sheegay in dhankooda ay kaga jawaabeen dhowr qori oo isku mar xabadeeye ay ka dhacday, islamarkaana hore loogu maleynaynay halkaasi, kuwaas oo u muuqda in ay yihiin fursadaha ugu dambeeya ee ay beerdareynayaan ama ay haystaan dadka kasoo jeeda dhinaca gobolada waqooyi ee doonaya in ay gacanta ku dhigaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee colaadda, sidoo kalena ay noqdaan kuwa aan saameyn ku lahayn aaggaasi. Waxaana arrintaasi qeyb weyn ka qaadanaya xubno ka mid ah jamhadda Garxajis iyo weliba jamhadda SSC Kuwaasoo Midoobay, aragtidoodana isku geeyey, go-aansadana in jamhadda Garxajis ay buuraha iyo sidoo kale magaalooyinka Burco usoo daadegto, halka jamhadda SSC na laga dalbaday in iyaduna usoo daadegto dhinaca Burco, oo halkaas labada dhinac ay dab ka qabadsiiyaan dhinacyadan si wax walba ay u noqdaan kuwo meesha ka baxa. Dhambaalka wararka follow garee, muuqaalkana share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.